Baana doolka aad liqdid oo aad bilaa biyo kuma cunaha uu isku kaa taagaya. Dowladdii waxa weeye dadkii wax ka daadegi waayey baa ilaa iminka dadku ay arkayaan. Majority baa lagu doortay, wixii lagu doortayna waynu ogeyn. Marka arrinta ugu daran waxa weeye waa nimankii meesha la keenay ee laga soo daadejiyey buurtii ay fuuleen ee dadka ku laayeen ee wixii dhacay ee la ogaa iyo wixii ku hadli jireen ee yidhi waana laga hiiliyey, ee intaas oo kun oo xunxun oo arrimo aan loo baahnayn ka wada hadlay. Ilaa iminkana waanu fahmi la'nahay, ilaa hadda waanu yaabsannaha. Anigu waxaan qurbaan ku noolahay. Waddanka waxaan ka baxay 1988kii, anagoo yaryar baanu ka cararna. Dhibaatooyin baa naga soo gaadhay, meel walba waanu kusoo baabaanay, qurbaanu ilaa ima ku noolahay. Waxaan u dira mooye wax iga soo galaa ma jiraan. Ilaa hadda waxaanu ku dagaalamaynaa war aynu nimankaa reer Xamarkaa ee tuugta ah ee aynu ogeyn waxayna markiyeen markii aynu inagoo ila inagoo waalan baynu afka uga galnay, aynu ka badbaadno. Nimankiibaa ilaa iminka ku tashanaya inay gidaar walba kaa soo garaacaan. Ninkii Biixi la odhan jiray wuu iska celin jiray wax kastoo inugu dhacay, xitaa wuu hanjabi jiray, military buu ahaa, waa laga biqi jiray. Markuu TV-ga soo taago hadalla adag buu tuuri jiray. Iminka ninkan aynu dooranay ee aynu lahayn war waataa Gacan Libaax lagaa soo dejiyey ee bal caqli keen, ee aynu ku sharafnay iyadoo aynu ognahay wixii meeshaa ka dhacay ee uu sameeyey isagii xisbigiisu, ilaa hadda waanu afgaran lahanay, waanu yaabsanaa. Khudbad nafle ma tirinayo, waxaanu dooranayaa iyo wasiiradiisu waa wax wada liita. Meeshii waa handicap bay wada noqotay. Dadkii qurbaha joogay naftaa isugu kaaya timi, wayna aad iyo aad baynu ugu daalnay, waanu yaabsannahay wallaahi. Markaa dee ilaa imika ma garanayno. Haddii wakti loogu darana way iska fiicnaa lahayd, laakiin haddii waktiga loogu daraa wuu ka sii darayaa, haddii lagu kacana waynu dumaynaa. Oo waxa weeye iminka Biixi berigii hore dee gudaha lagaga kacsanaayo, waxaa ku dheganaa dadkii dalka joogay, laakiin iminka isaga waxaa ku dhegan dad fara badan, dowlado waaweyn oo lacag haysta. Haddaynu iminka ku kacnana waa dambaskaana looga tegaya. Marka bal aynu, I don't know, wallahi waxaanu samayno ma garanayno. Waanu daalnay, naftaana qabatay.
Inaad argeediyow, laba qodob baa meesha yaalla. Horta midi waa mid dowladda, midna waa dadka reer Somaliland, especially Somaliland, dadka majority aaminsan Somalilandarnimada, fakerkoodu wuxuu yahay iyo masaalaxada ay wadaan. Midna waa dadka kaa soo horjeeda ee especially u xidhan nimankan maxaabiista ah. Horta inaad laba qodob baa yaalla. Inaad dad reer dowladda Somaliland ama dadka reer Somaliland waxay u fekerayaan adduunka casriga ah ama nabadgelyada ama wax wada cunka ama saaxiibtinimada ama isxaq dhowrka bini'aadantinimo, oo waxaan maanta dee adduunka siday u socota in loo noolaado ah. Hoomkan kaa soo horjeedana 19 200 sano qabaa'ilnimadii la aaminsanaa bay haysana. Oday aan waxna qorin waxna akhriyin baa garwadeen u ah. 500 oo qof baa lasoo ururiyaa oo ama dhaqameedya ah, Kenya laga keeno, Etoobiya laga soo ururiyey, Soomaaliyada laga soo kaxiyey, Somaliland qabaa'ilkaa deganees layno la adeegsaday ka mid ah. Siyaasi male, dad aqoon le maaha, waa dad qaybna Soomaaliya ganacsiga dhaqaala dowladnimadii Soomaaliya dee dadka ay ku laysay ee ku dhacday wax ku soo bartay oo ku maaliyadaystay qayb ka mid ah oo siyaasiyiina, iyo odaygaa geedka jooga aan waxna qorin waxna akhriyin oo la adeegsaday. Marka laislama keeni karaba ninaan waxna qorin waxna akhriyin, siyaasadna kama dhaadhicin kartid. War waxaana way dhacaan oo waa la noolaanaya, xitaa ma garan karo. Wuxuuna u haystaa ciidamadan meesha yaa jooga ee la haystana. Inaad arag waxaa loo haystaa madowgii Sofiyedka Iyo markii NATO iyo Warsaw dagaalamayeen, cadaawaddii dhex taallay ama si ay isku ahaayeen, adigu waa Jarmal oo ciidamo laga qabto oo kale, oo uu ka qabtay ama Maraykan ama Jarmal ama waxaan leenahay Ruushka oo kale. Horta saas oo kaleba iyagu ay ugu haystaan ciidamadan, heerkaasay taagan yihiin inay u haystaan. Waxay u haystaan inay ninkii Hitler ciidankiisii qabsadeen, kabtanadoosii qayb ka mid ah ay haystaan. Marka realityga laga hadlayo, meel dhowna waxaan lagama eegin qofkana in adeer markuu diido masaalaxada iyo gobonnimada iyo deris wanaagga iyo taariikhda ilaa dad maanta may dhalane, 5000 oo magaalo bay dumiyeen iyagoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre garhwadeen ka ah. 1 milyan oo qofna way barakiciyeen, 500,000 oo qofna way dileen. Meel subaxii maalinta 1991 kiina inta laga qabtay baa la yidhi horta halkaa mara. In adeerow, marka waxa weeyaan waa kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri baa meesha taallaa. Anigu markaa midhka waxa weeye meesha taalla, anigu xaaladda siday tahay, ninka markaad kulayl cagta u saarto ayuunbuu xal helay. Adduunka waxaan la kulaylin wanaag iyo masaalaxa ma keeno. Ninka gobka abaa, qolada dadka gobta abaa garta wanaag wax ku raadiyaa. Laakiin qofku hadduu aanu gob ahayn, in adeer labada lugood unbaa dhuxul loo saaraa. Isagoo cagaha ka gubanaya buu nabadda qaadanaya oo aanu baryo ahayn baryo. Wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin raggeedii baan joogin meesha. Raggii saaxiib samayn lahaa ma joogaan. Waa qodob.
Waar ajbiyo arrinta, raali noqo, arrintaa gobta iyo arrintaas dee 100% nimanku ma kharibne, aynu halkaa dib uga yara laabo xagga gobta, xagga
Maya, anigu siyaasaddan ka hadlaya no, siyaasadda guud baan ka hadlaya. Anigu hoos umaan daadegine. Midda kale waxaan ka hadlayaa oo kale xukuumaddan hadda timi. Inaadar xukuumaddan qorshe Somaliland xuduudeeda ay ku qabanayso ama kusoo qabanayso uguma jirto. Xukuumaddani waa xukuumad xoogaa nafaqa isaga baahan. Waxaanaad ka arkaysaa agaasime agaasime lagu bedelayo. Eg, mashruuc weeyaan 5000 oo shaqaalaaba Cabdiraxmaan qorta. Capacity-gan Somaliland dhaqaalaheeduna wuu yaryahay. Waxaynu u baahannahay dowlad yar, wasiirro yar, agaasimayaashana meesha in lagala saaro. Agaasime waxba ma qabto, waa in directory ama maamule. Waa inaynu samaynaa la dagaalanka musuq maasuqa, horumarka, developmentiga, caafimaadka, waxbarashada, amniga in la tayeeyay ahayd oo dhaqaalaheena majority aynu halkaa ku koobno. Laakiin 35 qof oo aan waxba qaban baa wasaarad walba dul fadhiya oo wada xilal oo senior ka ugu yara uu yahay fuliye. Adhowno ma garan karo lacagta xaggay ka imanayso. Wasiir ku-xigeenku muxuu qabta ma garan karo. Wasiirku, agaasimo waa saddex nin oo xil haya. Agaasimo waa xeediye jira, mid gobol baa jira, waa too much mogta. Marka inaad ereen xukuumaddan hadda joogta 4 sano u hadhay, 40 sano walaahi oogiyadoo aan dhaafin ayaan anigu aaminsanahay baa waqtigu dhammaanaya. Halkaan Ceergaabaan u dhaafin, halkaan aan oog u dhaafin, meelna ku qorta. Maalin walbana waxay keenaysaa mashruuc shan qof lagu xanaanaynayo bes. Bridge dhisi mayso, dekedana dhisi mayso, garoomana dhisi mayso, magaalooyinna dhisi mayso. Waad arki doontaa siduu Cabdiraxmaan halkaa u fadhiyo baa waktigu ka dhacaya. It is gone, waktigu waa tegaya. Hadhowna wuxuu odhanayaa madaxweyne un baan ahay bes. Waa madaxweynaha dastuurka Somaliland soo mara buu noqon doonaa ee uun xusbigiisa shaqaale uun u samaynaya shaqaale. Marba xoogaa qolo cusub keeno, bedda hagbad, waa iska hagbad. Shantan qof bedel, 20 kale keen, 10 kale bedel, 10 kale keen. No vision, wax vision ma jiro inaad anigu saan aaminsanahay waana ka bax.
Bisinkay qaado bisinka mise waan mamuud baad gashay bisinkay.
Inaadeer waan idin maqlayo, waxaweyaan Khadar miyuu hadla?
Hadduu soo galay.
Khadar ku tuur, ku tuur maanta. Inaadeer waxaan ma mar horay ahayd mise waa iminka? Saaka waxaan arkayay mid meel taagan oo leh qaar kalena daba taagan yihiinoo Maxaabiista ka hadlaya oo leh waxaan doonaynaa inaan la fadhiisano, waxaanu doonaynaa inaan gogol la dhigano. Gogoshani sooma dhammaato iyo waan la fadhiisanaa iyo gooyo cadcad baan qaadanaa. War inaadan heedhe, dadkani waa dadkii la shaqaysanaya, siraa laga hayaa. Wallaahi baan meel loo socon. Waxa weeyaan yaan been laysu sheegin. Raggani waa raggii lahaa intay soo taageen inankii araayee casaaye layidhi Sool baa laga soo doontay, masacad yoonise ma garanayo wuxuu haaye. Soo kiintu soo istaagay inagu lahaa waa in shuruud la-aan lagu soo daayo waxa weeyaan askarta laga haysto. Ee miyaan la gurin? Miyaan buur madow loo dhiibin oo la kaxaynin oo inta suud loo xidhay halkaa laga dejin? Miyaan islaamaheenii
Kaas Bisinkay kaa maarata xildhibaanka ah?
Haa.
Magaalo Bohol la dhuhu ka yimi oo Xudun 20 kilomitir u jirta, ma garanaysaa?
Haye.
Magaaladiisa geeloodu kama cabo, waa laga haystaa. Baryu kaga cabaa, baryo markuu ka cabayo calanka firdhiyo xidhaa. Mar Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegay, ma dagaalami karo.
Bal dadkaasa inadeer inoo jooga, innagana waa laynoo soo, markaasaa laysi soo xambabooraa, markaasaa la yidhaahdaa waxa weeyaan haddaan kala waa inankii yaraa odhan jiray waa beenaale Muuse intuu soo istaago. Inaadeera raggan baraqdii laga saaray ee wada liita ee mataqaanaa markay Isaaq noqotana sida Daaroodka la soo safta, marka kalena halkan ka niikiyay. Inaadeer waxa weeyaan eeg, waxa maqlayay gunaha odhanina. Miyaanu DNA odaygii dhammaaya gara dagaalka soo kii nagu lahaa nasab maaha? Waayo aynu inagu aynu iska dhigno dad wanaagsan oo ceebka saliina oo dadka waxba odhanin. War haddaanad la qasanin inaad dowlad lama dhisan karo ama qaso oo waxa weeyaan waa inaad sidaa Donald Trump inaad badda Enga kaga soo baxdo. Haddii kale inaadeer dowlad la dhisan kari maayo. Ee dadkan maanta haystaa waa kuwii shalat, waa adeerka muwaadan. Ninkii imkaanigaa ka degay waa kuwii adeerka muwaadanka ahaa. Markaasuu yidhi waxaan u tiriyay dowladan u tiriyay. Waniga codka kor u qaad, war isnoolee, codka kor u qaad. Annaga haysaga kaaya dhegan aqoon-yahan wax garanaya. Waa shalayta kuwii soo badroolinayay Daaroodka ee lahaa mahooyadiin baa le Jaamac Shabaal waa kii tegaye. Inaadeer bal ii sheega waxa uu ka keenay, ilaa waa kii la fadhiyey.
Maya, maya, waxaana waaba dhaceenba, adigu wixii dhacay way dhaceenba. Bisinka waxa wacan maanta soo dalkii ma hayaan. Haa, Somaliland halkaa dhibaata kaga jirta, dhibaatada ama xoog ku maca ku qabo ama maxasaalaxa ku raadi, iyagaa looga fadhiyaa. Xilkii waad ku soo ordaysa, dee wax qabo, meella ku qorta oog, ma dhaafayso arrinkani, waad arki doontaan. Meel ku qorta, waddana lama dhisi doono.
I believe wallah.
Bridge lama dhisi doono, meel ku qorta, haa.
Inaadan cuna qabatayn caadiya ayaaba la saarayba goboladii bariga Burco iyo cuna qabatayn baa la saaray, laakiin waa adiga arkaya uu iska dhigayo nin lacaga milyan soo hoydeen. Waa tale bangigii baa loo furayo, bangigii adduunkaynu la maca ma inaga bangiba haysanaba. Ilaa iyo alaanka lacagteena waxba laguma kala iibsada, dollar baa lagu kala iibsadaa. Soo kan batroolka kacaya, sow tan dadkii cidhiidhiga iyo qiyaamaha la geliyey. Anigu waxaan leeyahay hadday dadka reer Somaliland waxaan ka dhiidiyi waayaan, wallaahi waxa u soo socota heedhe in haddana civil war haddana again ka dhaco. Waayo waa waxa keliya ee Cabdiraxmaan kursiga loo soo saaray. Kuwii la socday waxay doonayeen in la dagaalamo. Maantana waad aragteen isagii ku mucaaradiyo meel kasta kacaaya, waa sidan, kan kale waa kan, kan waa sidan, waa aragteen. Marka inadeer kani waxa weeyaan tani meel xun baa laga soo tuurayaa ee aysoo ammaanina. Oday yaroo intuu halkaa soo fadhiistay yidhi oo adduunkiiba kusoo jeedo oo yidhi ictiraafan siiya haynoo keenini. Waxaad tidhahdaan wadankan maxaad u qabanaysaa wadaado ictiraaf? Wadankan horumar buu u baahan yahay. Hadduu dee Xasan ka boqo waa tilaa Fiqi wanaadar bal ii sheeg. Waxaa la yidhi odaygii Fiqi baa halkan inoo soo istaagay. Cali Wajiisna waa kii shalayta lahaa annagaa gacanta kusoo dhigayna. Hanjabaadan cid ka jawaabaysana maynu arkin.
Cali eeg, Xasan Sheekh inaad reen waxaa daba taagan. Horta mid baan idiin sheegay, Soomaaliya way isbedeshay. Bisinka iyo inamadan kalena Soomaaliya waxay la gashay gumaysi dahsoon bay gasha oo Turkiga ah. Dowlada resourcekeeda rabaana way daba fadhiisaan, backup bay siiyeen, direction bay siiyeen, waxaa laga taageerayaa. Turkiguna ma rabo qof isbedbedela. Doorashadan containerka meesha waa laga saaray.
Baydhabo maanta marka la qabsado waxaa ku oga second labada nin ee Daarood mid u ka mid ah ama Garow waa la soo aaday ama Kismaayo ayay aadi. Waa stepka labaad. Hawiye in adeer ciidanna wuu samaystay, dadka dhulkoodina wuu qabsaday, beel ahaan buu qabsaday, nidaamkii dowladnimadana Hawiyu hoos dhigay ayuu ka dhigay ninkan Xasan Sheekh. Wuxuuna rabaa Soomaalidu inuu siduu marba magaalo yar u qabsanayo ama maamul soo yar qabsanayo qoto qoto ah ay Xamar hoos timaado. Waa fakerka Cali Wajiis iyo Xasan Sheikh ay ku wada socdaan. Waa absolute. Waayo waxay aaminsan yihiin Xamar ma sii joogi doonaan Soomaali dambe, waa lagu kala tegayaa oo hadday awoodo kala jiraan waxbaa imanaya, isbeddel baa iman karaa. Marka say u naaqusiyaan waa inay dagaal qabaa'ila galaan. Siyaasaddaas halkaasay maraysaa. Marka Turkiguna wuu wadaa oo logistics oo dhan buu ka taageerayaa, hub ku siiyey, xeryo military uu sameeyey, ciidamo u dhisay, saraakiishii Turkiga meel walba jooga maanta. Waayo dee resource 95% baa la yidhi oo shidaalka, badda, macdanta, kalluunka, mineraalka qaado, beeraha qaado. Marka ninkan Turkiga ayaa waa adoo lagu dhaho Sacuudi Carabiya dee resourcekeeda 80% qaado, yacni waddankaa dhan ee qaniga ah oo kale. Okay, marka horta meeshaa dhiigbax baa kasoo socda fara badan oo dadkaas ay isku dhammaanayaan say u socoto caqliyadda Hawiyuhu ay ku shaqaynayaan. Laakiin waa inaga waxba inagama gelin, laakiin inagu inaynu ka gaashaamanaa wacan, inagu inaan ka gaashaamanaa fiican. Annaga waa inagu waxaynu nahay labadaa markuu maamul soo cuna baynu kaalinta saddexaad afkeenu inagu soo taagayaan. Waa realityga marka laga hadlo, ma garat? Marka taasaas koley saa u jirta. Xukuumaddana ma garan karno koley, xukuumaddana waa iska xukuumadda caanaha iyo biyaha ah.
Maxaa isbedelay meesha? Khadarow, ku soco. Khadar telefoon buu galayba.
Telefoon buu galaa.
Haa, ereyada waan ku salaamaya.
Ninkaa kibir la doonta, inta kalena waa raafayaan hadday doonaan. Adeergela Sacad Yoonis doonaabu ka cabayaa oo cidina xukun samayn karto. Ma garat?
Kana carabka ka weyn.
Boholo waa tii ciidanka lagu qarameynaya, adeerkiisa meel ciidan lagu qarameynaya ciidina ma joogin kale. Marka fulinimada iyo faataabakda iska daayo, iska celiya waxaad iska celinaysaa. Anaa dhinaca nala
Adigu maxaad ahayd markaa? Aan iska celinabe. Adigu yaad ahayd? Ma Yusra Hartiba? Waa Yusraan malaynaya. Yusra waa waalatay wallaahi bilaa.
Ninkan meel u socdo ma garan mayno.
Waan garan waaya wallaahi saynu waraysan lahayn. Ku soco in adeero.
Walaal, waa dad wada kacsan, meelay ka socdaan iyo meel u socdaan ma fahmaysa.
Bad baa la isku soo tuuray wallaahi.
Maya, waxa weeye horta sixir bar imika dunida waxa la waa lagu baktiyay dadka Somaliland, waliba dadkii danyarkaa saasay u qaylinayaan. Dee waaba dadkii inay dhidhintaan baba in yar u jiraanba. Hase ahaatee doolarkii awal, doolarka markii hore dee waa cirku maraya, waa laga jebin jiray, laakiin waxa mushkiladda meesha taalla waxa weeye dee doolarkii baa dad baa urursanayaba, wixii haddaanay xisaabi jirin, dabagali jirin. Imika nin ayaan aan dhegeysanayo lahaa xil baan wareejinayay.
Kii meelo in adeero habari ka fogow kamarada, ku soco inaad.
Iminka nin aan marka cajaladiisa iga soo horbaxo.
Waa caadi, uma dhawe.
Ha, nin yar daacadaba wuxuu 45 jar markaa lacagna siinaya 20 milyan, dabeetana 45,000 bay u xanibneyd. Deetana waa sameeyey dee lacagaha dadka xitaa la siiyo communitida oo Somaliland sanduuqa horumarintaa leerahaa waxaa bixisa England, Norway, Denmark, Sweden, dadkaasaa bixiya lacagtii. Dadka xitaa lama siinayo, wixiiba nin baa jeebka ku guranaya. Maanta meesha Somalilandna waxaa taagan ummadda marka xado waa la dabageli jira dunida, waxaa jira dad dadka dabagala, wixii oo dhan ma jirto. Lacagtiiba jeebkaa lagu shubtay, wixii yaraa meesha kasoo baxayna nin baaba qaatay. Dee sokan musuqmaasuq meeshun hadday musuqmaasuq ku barato, sixir barar, gaajo, balaayo dhan baa laga qaaday. Waxaan arkay xitaa baabuur la
Waxaanba waxaa ka daran badan waxaana shaqaala iyo waxaana guddiyaa.
Waxaanoo shaqaalaha ma garanaysa meeshii.
sideed iyo konton cawada waan ku salaamay, long time no see. Dhammaantood salaamaya iyo geedibe.
Khadarna murbis ka gale kolley mar dhow aniga duhur baa ii dhowo.
Soo dhowo, soo dhowo walaal.
Haa, ma duhur baa ii soo dhowo insha Allah. Xaafadiina waan ka baxo, dibad baan marayaae. Idaacaddu mar dhow way ka layrinaysaa, raalli iga noqdo oo waxaanba laakiin waxaa ka daran ilmaadareyaal waxaanoo guddiyaa meel allaale meel ay ku jahaysan yihiin iyo wax allaale waxay qabanayaan aynaan fahmaynin ee la magacaabayo, maxaan ku dhahaa, lacagta qaadanaya, maxaan ku dhahaa, dowladdanba dowlad kale oo ka baawar weyn ayaa ka hoos dhisan oo magacaabis iyo guddiye ah. Marka anigu waxaan fahmi waaye waxaanoo guddiye waxay qabanayaan.
Inaadan meesha waxaa ka jirta mushahar. Dadkani wax la qabanaya ma jirto. Qof walba mushahar baa loo sameynaya. Meeshiina haddii qof walba mushahar loo sameeyo, dee wixii dhaqaalihina way yaraadeen. Way ogtay imika airportka cidi kama soo degayso. Dadkii qurba joogta koley Ingiriiska ugu badnaa. Ingiriiska qofka ashaa tagtegi maayo, qof qof dee dhifdhif oo dan ka gashay mooyaane. Waayo waxaaba AVC baa meesha jirta, waxa lagu leeyahay hala tahriibo, hala maro Ethiopia, Wajaale, cidna taa uma jeedo. Marka eeg dhaqaalihii xitaa soo gelaya qurba joogta, guryo karaasi, cunto, airportka xitaa dhaqaalaha wixii wuu istaagay, wixii wuu istaagay oo EVC baa lagu leeyahay. Iminka waxaa jirta xitaa marka EVC la dalbado inaa lagu leeyahay negative baa lagu siiyey, lacagtina saasay ku gubatay. Kayrafa ma leh meel aad u raacday xitaa kambaliin ka samaysaas tahay iyo lacagtaadi kaaga soo celinaya. Waaba wasiirkaaba haddaad dhegaysataan buu lahaa waa inaa waa garanaysaa aan rumay halkaa dee lacagtiina aan biil ka qaadataan. Haddaan ugu arkay website qof aan garan shaydaan iyo inji intaad wax ka iibsatid, haddana hadhow toole waxaa saa loo dhacayo dee Muqdisho dhexdeeda meel.
Oo iminka Ayaan dhaweyd waxaan arkayay qoraal ay soo saartay shirkadda Fly Dubai oo ay leedahay khasab qofkii Somaliland ku socdaa waa inuu e-visa sito. Marka iminka EVC sidii bay inoogu socdo.
Sidii buu socdaa in adeer meesha waxaa lagu
Waa la qaadanaya weli miyaa?
Ma garanaysa meesha waxaa ku jira dad wada shaqaysanaya, wada shaqaysanayaan. Marka eeg dadkii dhaqaalihii maha waxaan ka hadlaya qurba joogta ma tegayso, taasi way go'day kow.
In adeer aan Hargeysaaba laga jaraa. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu dad Hargeysa looga soo jaray baan ilaahay baan ku dhaartay oo aan warkaas
E-visa Hargeysa looga soo jaray.
Ilaahay baan ku dhaartay, inamo airportka, I think ma Germany ba, ma Addis Ababa, ma I don't know, England miya, qof baa ii sheegaya igu lahaa qof life u garanayo. Within 30 minutes buuna ka qaatay. You know how much buu ka qaatay? Wuxuu saartay 60kii plus 20, 80, 80 buu ka qaatay. Ka waran from Hargeysa dhexdeeda. Marka inaad meeshan these people, they make money. Inamadan meesha jooga xukuumaddan hadda timi, just only the qualification koodu waa sidaa. 5,000 oo qof dad ka badan baa shaqaalaha laga dhigta, budgetna looma hayo. Waana arkaysaana ku socdaa.
Inaadeer waxa weeye meeshan lacag baa loo yimi. An marka meeshan arkay waxaad arkaysaa hay'ad qura dhowr iyo toban xagaa laga keenay mushaharka meeshan. Waxaan ku nool yahay horta cashuurtani waxaan horaa loo wada cunay, laakiin waxaa lagu nool yahay qaadhaanka dunidu ina siiso. Qaadhaantii waxaa la sameynayaa waa la wada cunayba, dadkiina waa kuwa baktiyeeda. Eeg shidaalka iminka lacag bay iminka dowladii malaa waxay soo saareen doolarkay jebin lahaayeen, doolar badan bay soo fasixi lahayen. Dee maba hayaan. Qof walba doolarku haystay isaga mid baaba guryahabu ka dhistay.
Maxay dollar safas imika waa maxaan arkayay waliba shalay miyay ahayd mise doraad bay ahayd, shidaalkii haddana kor buu u kacay iyo gaastii iyo wixiiba, iyadaba wax walba laba jibaaraysa oo haa maya sheekadeedu ay tahay ku soco.
Kusoo gabagabeynaya, meeshan mushahar baa loosoo doontay. Arka shaqaalo badan, musuqmaasuq, qofkii aan lala xisaabtamay, qof walba in waxa ka dhacdhacsan maskaxdiisa inta aad dheregtid guri iyo gaari. Marka qofku inta hadduu dunida ku jirto, marka ummadii waatan wada baktiyaysa de ee aad arkaysaan. Qofkii marka waxba laga iibsan waayo, xitaa example kuwii suuqa fadhiistay, markuu sixir bara noqdo waxba laga iibsan waayo, dee suuqii ma kala soconayo. Ummaddii markay baqdo lacagaheeda oo dhan bangigay ku xidhanaysaa oo waxay soconaysaa meesha dee waa lagu dhacay. Marka meesha waxaa ka socda musuqmaasuquna dee markuu sii bato waxaa sii badanaya sixir bararkii dadkii masaakin.
Faysal Cali Waraabe, adaa raalli noqdo. Faysal Cali Waraabe waa kii yidhi markay yidhaahdeen 35 sanaanu soomanayn, ayuu yidhi hor maydin soomanayn, dee maanta baa furo, waata xilkii laydin dhiibay. Marka xaaladdu nimankaas aynu meesha u dhiibnay, dee ugumaynu dhiibin dastuur iyo si sharciya, waxaynu ugu dhiibnay baqdin iyo markay buurta fuuleen ee ay ma garanaysaa isnidhi meesha inugu qallibi doonaa. Marka dee bal aan eegno meeshay wax ka dejiyaan. Wallahi xaaladdu iminka dowladda capacity-ga averageka dhaqaalahayna soo gala iyo Dadka shaqaynaya aad bay u kala badan yihiin, iyadoo ay wanaagsanaan lahayd in ciidamada iyo booliiska iyo sirdoonka kuwa la taakuleeyo oo kab fiican loo ma garanaysa si ay u noolaadaan iyagiyo carruurtoodu inta amniga gacanta ku haysa. Balse anigu walaahi maan tegin intii meesha dowladdanu timi. Waxay ugu dambeysay 23-kii 2023. Waxaan u malaynayaa dadku waxay leeyihiin arrintii ma sidii la moodayay may noqon yaa, balse dee Ilaahay bay leedahay meeshii. Kolley mar kasta oo wax dhacaanbo ay adkaataba, Ilaahay baa iska jecel bogcadda iyo dadka ku noole, khayr baa inoo iman doona. Aynu isaga adkaysanno ilaa inta uu yaa inacigaal wuxuu yihi waa rafadkii rafanaysa. Wax allaale iyo waxay nimankaa meesha yimi ay guranayaana gurtaan, waxay yidhaahdaan kuwii naga horreeyey baa wax qaatay, oo kuwii naga horreeyey baa wax loogu daray, oo kuwii naga horreeyey baa waxaa sameeyey. Marka waxay raad bay raacayaan, waa raadraac. Aynu isaga dul qaadanno, laakiin aynu danta ku ilaalino yaa.
Eeg, bolansigoodu mataqaanaa, bolansigoodu waxa weeyaan waa xukuumad hore uun. Inaad aragu qofku hadduu wax qarribayba, so inaad markaad adigu timaado ka fiicnaata maaha, inaad ka hoos barto haddana aad tiraahdo kii horaa sidaas kii yidhi. Iminka majority dadka hadlaya waxa weeyaan waxay ka hadlayaan uun kii horeba saasuu sameeyey, kii hore halkaa tegey, kii hore halkaa yidhi. Seyo dee inaad arano ma garan karo qofkaasi suu u shaqaynayo. Hadduu ka hore wax khalday, dee adigu waa inaad samaysaa wax. Capacity uma lihid, awood uma lihid, ma lihi, I don't know, ma garan karo. Marka Faisal Cali Faisal Cali kelmad kalena waa laga hayaa, wuxuu yidhi ninka yaga xun ninka wacan baan ku sugaynaa. Kelmadaana uu yidhi kaayaga xun ka wacan baa ku aan ku sugaynaa buu yidhi. Ku socda.
Xaaladda ugu weyne dalkeena ka taagan waxa weeye kii hore wuxuu sameeyey ayaa lagu xisaabtamaya. Waxaa loo odhanaya hebel baa waxaa sameeyey. Marka kan dambana wuxuu odhanayaa dee hebelba waa kii sameeyey. Arrintaasuna ilaa iminka wax la bedeli karo uma eka, ma dhowa. Waxayse u eeg tahay dadku inay tashadaan oo ummaddan la dooranayo, dadkan shicibka ah ee codka laga qaadayo ee lacagta bixinaya iyo nimanka taajiriinta ah, inaanay siyaasi fadhiida oo dambaska ah oo wax allaala iyo wuxuu qaban kara aan jirin oo magac reer iyo qabiil ku tartamaya inaan dib dambe codna loo siinin, dhaqaalna loo gelin. Iminka waxaynu lahayn Biixi wuu khaldanaa 100% baa dadkao dhan waa khaldanaa, wuu madax adag yahay, waa military, waddanka waxba umuu qaban. Biixi wuxuu sameeyey, waa ninkii qura ahaa ee sameeyey gurmadka 2 sano. Yurub iyo Maraykan ba way leedahay 2 sano in qofka markuu iskuul ka baxo la yidhaahdo magac bay lahaayeen. Wuxuu sameeyey maxay ahayd? Wuxuu sameeyey gurmadka oo kale, gurmadkii Soomaaliya. Shaqo qaran, shaqo qaran bay, shaqo qaran haa. Eeg, shaqo qaran dadka gelayaa may ahayn dad itixaanna may gelaynin 100%. Ardaydaa la uruurinayo waxaa la odhanaya war dadkiina iyo dalkiina saa u difaacdaan, dastuurku wuxuu idin furay in wax laydin baro. Qaar baa Etoobiya la geenayey, qaar baa waddanka dhexdiisa lagu tababarayey. Waxaa ka soo baxayay saraakiil iyo ma garanaysaa niman dad fara badan oo dumar iyo ragba leh. Shaqo qaran ba waa sidii gurmadkii Siyaad Barre ee marka high schoolka laga baxo labadii sane xalina la geyn jiray dadka. Marka Biixi aag, iminka arrintii xitaa Biixi laguma dayan. Iminka arrintii waxay noqotay inaan gurmadna la samaynin, Shaqo qaranna la samaynin, wax kalena la samaynin, wixii meel la qorayo un la idhahdo hebel baa halkaa joogay, hebela laga turo, hebela lagu bedelo. Hadda eeg, ninka lagu bedelayo, ninka meesha joogay ama inanta meesha joogtay baa ka khimrad badan oo ka experiencesan oo ka shaqo wanaagsan. Hadda ma aragta? Marka xaaladdu iminka ilaa iminka ma garanayno, waanu yaabsannahay, waa la eegayaa, but let me see, waynu eegaynaa. Haddii dee ay sidan kusii socoto, sanad baa inugu darna kale kolley.